War saaxiib yaal, waa isaab. Halkan waxaa hambalyo uga dirayaa fanaanada caanka Malyuun Maanka iyo fanaanka caanka ee Sharma Boy. Malyuun saaxiibtay, hambalyaa ku leeyahay. Waxaa u dhalatay gabar, ayadoo weliba ku sigatay in gabadha cunuga ayadoo ay dhashay iyo ayadaba la kala badbaadiyo, laakiin labadoodiiba way badbaadeen. Hambalyo aan leenahay, maasha Allah. Ninkii Sharma Boy ahaa kulaha fiir meeshaan, gabadhii dhanba Queen u bixiyaba. Mar allaala markay dhalato Queen hore uga bixiyey. Sharma Boy, saala ku weydiiyaa walaalow, gabadh ama dadka dhan waxaa weydiinaa su-aashaan gabadhan hadda ma Soomaaliya mise American waay? Gabadha hadda u dhalatay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ma Americana mase waa, waxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaali? Gabadhii magacu u bixiyey. Had ka bacdi nimanka Sharma Boy kubado baas oo idin dhiga. Nimanka had ka bacdi ilmaha la dhali doono baas oo idin dhiga. Naagta intay saaladii wax ku jirto oo yani xanuunsan tahay, kacan tahay, marka cunug dhashay la naagta tabaray ku nuxnuxsata. Marka cunug dhashay magac u bixiya. Odayaasha magac u baxsha ilmihiina markaa dhashaa intay naagtu xanuunsan tahay, yaa magac u bixiya. Wallaahi bilaahi, waa kala hormaro. Queen uu ku dhejiyey, Queen waxaa la ii sheega of Maraykan, Queen of Somali ma la dhaho gabadhaan, ma la dhaho. Magaca waa laga bedelay, yacni wuu kala hormaraba. Wuxuu dhahay Queen maadaama gabadhu ay Maraykan ku dhalatay, American waa Queen of American. Yani gabadha Soomaali ma aha. Qofka xaq markuu ku dhasho Soomaali ma ahan. Soomaali wuu koroo ka yahay, laakiin magaca Soomaali wuu iska wataa, laakiin xaquu ku dhashay baasaboor America wataa, American horaa laga siiyaa. Hadda Malyuun Maanka baasaboorkeeda hore ka heshay dhac. Hambalyaa ku leeyahay saaxiibtii Malyuun Maanka, marna walaashii, hambalyaa ku leeyahay.